Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeyno dhibtii maantay dagaalkii ka dhacay Garowe, caasimadda Puntland. Dadkii waxyeeladu ka soo gaareen labada dhinacba, runtii laba ciidan oo ka kala tirsan ciidamada Puntland oo runtii dagaalamo oo arrin nasiib darro ah. Tacsi baan marka hore ka diraynaa. Tacsida kadib, runtii akhyaartii iga horreysay baa warkii muhiimaddiisii yidhi. Waxaan rabaa inaan ku kabo markii aan madasha ku dhawaaqaynay sanadka horraantiisii bishii January baa hadal aan iri baa jiray oo Siciid inuu yahay qofkii ugu mas-uuliyad xumaa ama weligay Puntland uma baqin maanta ka hor. Runtii waxaan filayaa hadalkaa iskama lahayn, dad badan baa waagaa ila yaabay oo runtii yidhi xoogaa dagaalka odaga xagee ka aragtay? Laakiin waxaa soo baxday Siciid, waxaan filayaa hadda waa la sheegay inta Puntland uu dhib ka sameeyey iyo inta uu manfac u keenay. Horta waxa badan dhibtuu ka sameeyey, sababtoo ah dadka iyo amnigooda iyo systemkooda dowladnimada ah haddii laga khakhalgeliyo, way mashaariic la sameeyaa waxba ma tarto. Muhiimaddu waa sharciga u yaalla, dastuurka, waxa lagu heshiiyey iyo dowladnimada. Middaa hadduu qofku ilaalin waayo, horta wadduu dhisay iyo meel baa muddo ka dhisay iyo heese qurxoon baa la sameeyey iyo waxaas horta ma aha wax laga dhigi karo wax qabad. Arrintan Garowe ka dhacday maanta, Garowe horeyna waa uga soo dhacday oo dad baa saasoo kale ku dhintay, walowba dadka maanta ay badnaayeen. Maanta waxaa nasiib darro ah in dhimashada baarlamaanka waxaa fadhiistay 26 oo codaysay oo u codaysay wixii uu rabay Siciid. 27 qofna waa ku dhinteen iyo 30 dhaawac ah. Mas-uuliyad darrida horta Siciid fasiraad kale uma baahna, halkaasay ku caddahay. Marka waxaan rabnaa inaan ku baaqno meeshan mas-uuliyad madaxweynuhu hadda uu qaadi karaa kama muuqato. Waxaa sidoo kale aada uga daran oo laga hadlay, raggii hore ay ka hadleen, oo mas-uuliyaddan la wadaaga meeshii loo carari lahaa ama loo ergoon lahaa waa golihii shacabka. Guddoomiyihii golaha shacabku waxa uu ku kacay runtii qof mas-uuli wuxuu ku kici karo maaha, xataa mas-uuliyad yar oo la dhehi karo, yacni in yar oo mas-uuliyada ku jirta, sababtoo ah iyadoo qoryo laysu haysto oo laba ciidan oo Puntland ishor fadhiyaaniin oo qoran la leedahay dastuurka lama furi karo, Siciidna uu ciidan soo diray oo leeyahay waa ciidanka waa garanaysaan, ciidan oo ciidankii kumandoosta ahaa, ciidanna waa BMBFT iyo ciidankii madaxtooyada, inay ishor fadhiyaan oo qoryo isu haystaan oo laba ciidan oo mushaharkii dowladda ka wada qaadanaya, inuu guddoomiye baarlamaanka iyo xubnihii baarlamaanku ku dhiiradaan inay yidhaahdaan waxaanu furaynaa waxaan heshiis lagu ahayn. Waxaan filayaa guddoomiyuhu hadda, waxaan filayaa Soomaalida waxay tirahda qofka xalaal ku imaan isagaan xalaal ahayn. Waxaan filayaa guddoomiyuhu siduu ku yimi baa dagaalkan ahayd iyo in dhiig lagu daadiyay baarlamaanka. Hadduu shalay garan waayey inuu baarlamaanka dhiig ku daatay inuu guddoomiye ka noqdo, waxay ahayd maanta inuu garto mas-uuliyaddii ka weynayd oo waddanka iyo dastuurkii leeyahay waa la furayaa, in waxa ka ratibmaya wax ka sii weyn waxay hore yihiin. Waayo mas-uuliyaddu maanta si kastaba ha ku fushay isagay saarayd. Runtii anuu ninka aqoon uma lahayn, laakiin laba nin oo ku-xigeenna u ah, midna xisbi aan horey u lahaan jiray oo aan ka wada tirsanayn aan guddoomiye u ahaa ayuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ahaa ayuu ka mid ahaa, nina wasiir buu ahaa. Runtii inay qaraarka nooqaan Cabdirashiid la qaataan iyo xubnihii meesha fadhiistaba waa dembi Puntland laga galay, waa dembi laga galay sharciyaddii Puntland, waa dembi laga galay shacabweynihii ku noolaa Puntland, ama caasimadda ha noqoto ama deegaanada Puntland oo dhan ha noqoto, waa dembi laga galay shacabweynaha Soomaaliyeed. Taas marka runtii waxaan odhan lahaa yaan dembigaa dembi kale lagu darin, wixii maanta dhacay halkaa ha ku istaageen. Waxaan sidoo kale baaqaan u dareynaa isimada. Isimadu doorkii la rabay runtii oo la rabay inay qaataan, Siciid wuxuu waday muddo 6 bilood ah inuu marna sanaadiiq been been ah oo doorasho uu leeyahay isaga dantiisa ah uu yidhaahdo dadka ku maaweliyo, qoryo ku kaxayo oo hubkii Puntland u isticmaalo. Isimadu waa ka aamusnaayeen. Maanta meeshay taagan tahay alamtare waa soo dhaaftay bay dhahaan. Maanta meeshay taagan tahay meel laga aamusi karo maaha. Isimada waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, inay dadka isugu yeeraan, siyaasiyiintu ay yimaadaan. Siciid meesha maanta hawshiisu marayso.
Ma aha meel Puntland laysku wareysan doono hadday saa kusii socoto. Waxaan hadalkayga uga bixi lahaa, runtii haddaan annaga madasha aan ka tirsannahay, baaqiyo badan baa laga soo saaray arrintan iyadaa meesha u socoto. Aad baan uga hadalay ilaa iyo 6dii bilooda lasoo dhaafay waa laga hadlayo, baaqiyaa laga soo saaray. Baaqyadaasi runtii waxaa noo muuqanayey ama waxaa hore Siciid u sameeyey oo ficilkiisu yahay ayay ku salaysneed iyo wixii markaa socday. Waxaan dhehi lahaa hadda baaq dambe oo haray ma jiree, Puntland badbaadadeedan aan isugu nimaadno. Meesha wax joogaan oo hadda isimada Garowe jooga oo arrinta ku jiraana waa mahadsan yihiin, isimada Puntland oo ka hadlayna waa mahadsan yihiin, isimadii horey uga hadlay oo SSC oo runtii isa soo xilqaabana waa mahadsan yihiin. Laakiin kuma filla. Waxaa la rabaa in arrintan iyadaa gacmaa la qabto, reer Puntlandna isugu yimaadaan. Siciidna mas-uuliyad uu qaadi karo oo dambe oo muuqataa ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.